Dhaawacyo culus ayaa ka soo gaaray shacabka magaalada Muqdisho hubka culus ay adeegsanayaan mucaaradka iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Muqdisho xalay lagama seexan, hub culus iyo rasaas ay isku adeegsanayaan dhinacyada dagaalamaya. Dagaalka ayaa weli wuxuu kasii socdaa xaafadda Barmuda. Ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradka ayaa hubka culus isku adeegsanaya. Dhinaca guriga Sheekh Shariif rasaas xooggan ayaa laga maqlayaa. Xaalka aad ayuu u cakiran yahay, shacabkana dhaawacyo ayaa kasoo gaaraya hubka iyo rasaasta culus ay isku adeegsanayaan mucaaradka. Xabado ayaa meel walba laga maqlayaa. Xalay magaalada Muqdisho lagama seexan. Shacabku waxa ay sheegeen in dhaawacyo ay kasoo gaartay hubkan culus ay adeegsanayaan dhinacyada mucaaradka. Waaga waa uu bariyey, xaaladana waa ay sii cakiran tahay. Dagaalkan waa uu socdaa, xabado ayaa meel walba laga maqlayaa magaalada Muqdisho. Ciidanka Xasan Cali Khayre ayaa bannaanka u soo baxay ayagoona ka hortegaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.